Bulshada ku dhaqan deegaamada Gooda Weyn ee ka tirsan gobolka Saaxil ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen baahiyaha asaasiga oo aan ka jirin deegaanadaasi, waxaana deegaanadaasi ka mid ah tuulooyinka Ugaasmadow iyo Quule. Bulshadani ayaa waxay sheegeen inaanay gebi ahaanba haysan baahiyaha asaasiga sida waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka. TV-ga Somali News TV oo u kuurgalay xaaladda deegaanadaasi ayaa wuxuu halkaasi kula kulmay carruur tiro badan oo dhirta hoostooda wax ku baranaya, dhirtaasi oo aan ka celinayn bacad iyo roob toona, waxaynay baaq u direen dhammaan ballaamaha ay khusayso arrintani.
Odaygii magaalada Ugaasmadow ee haydhkahaa waxaan ka hadlayaa baahida taalla hadiyo muddo badanoo Somaliland dhisnayd ama inka sii horraysaba inaannu baahi iskuulan, waxbarasho, malcaamad, farsamooyin badan oo aad iyo aad aan uga liidanno oo aannu daciif ka nahay ayaan halkan ka sheegaynaa in nalaga caawiyo xagga dhiska waxbarashada, xag dhan kastaba. Baahi ballaadhan aanaan tibaaxi aanan dhammayn karin baa meesha noo taala.
Sida odayaasha horeba ka hadleen, baahi waxbarasho oo taalla tuulada Ugaasmadow. Ugaasmadow waa degaan ballaadhan, waa meeshii dadku isugu yimi, qaxoontigu isugu yimi. Waxa weeye waana tuulo aad dadkeedu degaankeedu u ballaadhan yahay. Marka waxa weeye sidaa arkaysaan, waxay carruurta ardaydii ay wax ku dhiganayaan cariish qof bili'aadani leeyahay.
Magaalada Ugaasmadow loo hel laba good u dhaxaysa, haydhkii sidaa u hadlay. Meeshan waxa weeyaan meel aad iyo aad u hoosaysa.
Dhibaato xooga ayaa xagga ardayda halka naga haysata, annagoo iyo wixii caruura oo caruura iyagii aan wax dhigashanayay, wax dhiganayay oo maanta meelay wax ku dhigtaan aan.
Halkan waxaa la yidhaahdaa tuuladan tuulada Quulle. Maaragtay, waxaanu 18 kilomitir koonfur ka xignaa magaalada Godoweyn la yidhaahdo, degmada Godoweyn la yidhaahdo. Aad iyo aad bay nooga fog tahay. Marka waxaanu bilownay malcaamadan yar iminka sanad baanu wadnay, sanad iyo dhowr bilood baanu iminka wadnay. Caruurta maaragtay waxay halkaa waa kuwa fadhiyo, dhagax bay ku fadhiya. Sidoo kale boodh iyo maaragtay roobka waxaa noogu daran markuu roobku da'ayo oo uu maaragtay kutubtii iyo naga qooyo dabayshii xilligan waa.
Waxaanu joognaa tuulada la yidhaaho Quulle. Sawir ahaan marka aad eegtaanna waa u arkaysaan. Waxa weeyaan walaalayaal, baahida weyn ee aanu qabno waxa weeyaan walaalayaal waa waxbarasho weeyaan.
Maantana xoolihii way naga baxeen oo dee dadka waa tii xooluhu ka baxeen oo xoolihii way naga baxeen. Baahida maanta na haysa xoolahaa naga baxay weeye. Waxbarashana way joogtaayoo dadkii waxbuu baranayaa oo dee waxbarasha way joogtaa.
Waxaan isku codsanaynaa baahida malcaamadda afta lagu horreysa.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Goda Weyn, Deeq Cabdi Warsame, ayaa waxa uu ka warramay duruufaha ka jira deegaanadaasi.
Runtii halkani waa Ugaasmadow, waa meelihii ka dhaceen duruufaha qallafani, waa meelihii ay ku soo qaxeen dadkii 600 ee qoys ahaa, waa meelihii ay abaartu xoog u saamaysay ee ka xaaqday xoolihii ay lahaayeen. Waxaa jooga boqolaal carruurah oo u baahan in wax loo qabto dhinac malcaamadeed iyo dhinac iskuulba. Joognaa maanta tuuladii Quulleh, malcaamadii oo aanu doonayno insha Allah in loo bilaabo. Waxaanan ka codsanaynaa cid kasta oo wax ku darsanaysa oo malcaamaddaa nagala qayb qaadanaysa inaannu soo dhoweynayno, haayad, dawlad, jahliyad iyo ganacsataba. Waa runtii waxa weeyaan waa xasanaad, waa meeshii Qur'aanka lagu baranayey. Marka qof kasta oo wax ku darsada, runtii baahiyo badan oo kale waa jiraan oo ay yihiin kuwa odayaashu ka dhawaajiyeen.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, telefishinka Somali News TV, magaalada Berbera.